Reerkaas oo subaxdii isla Ballidhiig ku kala oo shahla'aani googoysay, shahlaan ayaa googoysay, ayaa markuu isla kacee magaaladii qabo, ayaa islaantiisiiyo bahal falaasa iyo bahal koobkiiya ay tiri, "Taagina, taagina, sug, alaabaa sidaaye." Waa maxay? Wuu naxa, wuxuu la yaaba 3 cashana Ballidhiig shaah lagama bigayn. Wuxuu la yaaba faraastii la tuujin jiray ee naaska dheer lahayd iyo bahal kooba. Markii waxba markaa muu weydiin, mar dee xaraarad baa haysa. Markuu saddex aargalaan cabbay ee dhididkii fax ka soo yidhi, ayuu yidhi, "Naxagaad baasha ka keenta?" Markaasay tiri, "Islaantii heble maalmahanba waa tii safar ku noqdee qararay ku maqnay, laba joonyadooda sokoray ka soo qaad, dee waa tan beelahii u keentay, dee intaasay nagu soo hagaagtay." Haa, wuu dhaqaajiyey, Beledhiig buu tegey. Salaadii duhur baa la tukaday. Markii "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" la yidhi, yuu kaca, masaajidka kaca. Wuxuu yidhi, "Wani dee nin lagu ogaayo dee masaajidda ka kacana mu ahayn." Markaasuu yidhi, "Wani anigu dee way ogtihiino, hebel baan hayo, hadalkana ma jecliba, laakiinse midh baan hayaa," buu yidhi, "maanta midh baan idin weydiinaya." Markaa islaantii qarara qabatay ee safar ka doontay ayuu la hadlaya. Misuu yidhi, "Niyo saaka islaantaydii bahal falaasa oo shaaha ee aan magaalada dhan aan joogno aan lagu bigayn ayay ii keentay. Waxaanay tidhi islaantii heble ayaa safar qararo ugu maqnayd oo laba joonyadoodoo sokora beesha loo qaybiyey. Horta niman yow, islaantaa heble," nimankiibuu la hadlayaa, xitaa laga yaaba kii qabay dee inuu meesha fadhiyo, islaantii safarka ku maqnayd, "islaantaa hebla kaartadeeda cid haysaa midinku jirta?" Wuxuu la yaaba shaaha magaalooyinkii laga waayay islaantaas qarra ka keentay. Ya markaa waxaan idin leeyahay, talla walaa inay taasoo kale noqoto, taasoo kale ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi, muxuu kala baarbaaraya talo uu kala waxeeyey.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey markii ugu horreysay muddada 60 sano.
Marka ugu horeeya waxaan kaloo idiin sheegayaa, ninkii indho indho oo sirkhaansan yaa guursidii yimi. Huwan bay nagu soo duurtay, Daarood bay nagu soo duulay. Inaanu nin Daarood ahayn halkaa ma idinka caddaata? Inaanu shaqo ku lahayn oo reerkan magaciisa meesha ku cunayay oo nin Isaaqa yahay halkaa ma idinka caddaata? Daarood buu ku leeyahy yaa nagu soo duulay. Muxuu ahaa markaa isagu? Midda kale, guurtidiina waxaa lagu daray, eeg hadda sida loo baaba'ayaa idiin sheegaya, Suldaan Habaar, Boqor Agagas, rag mudo weye. Halkaasay wadaheedii ku rogot. Imaantii dhowtay ninka Qaasim ku dhufanaya xabadda eed arkayseen ayaa korabkii guurtida geystay. Suldaan Habaar, Boqor Agagas, guurtidaasna lagu daray. Ummad Ilaahay rafacayo miyaanay ahayn? Ilaahay rafacayo, war miyaanay ahayn? Markaa saaka waxaan leeyahay oo Garxajis aan ugu soo galay, adig idinka un baanu saa idiin eegaynaa. Haddaad aad qaban weydaan oo aad nabadda reerka Isaaq gacanta ku dhigi weydaan, waxaad ogaataan meel fog in laynaga doonayo. Waxaa kaloo aad ogtihiin, Garxajisow, in sidaa laydinku xiriirsanyay Daaro oo idinku ugu xudud dheertiinba. Marka colaadan lagu gelinaya waa mid xaggee? Ubadkaaga, ila kuwan ubadkoodii ka naxan xataa boosh bay ku laynayaan. Ubadkaaga iyo degaankaaga inaad u naxdo maya deriskaaga miyaan ahayn? Degaankaaga iyo deriskaaga iyo dadkaaga inaad u naxdo miyaan ahayn? Habar Jeclo waa cidhibtu go'aysa, anaa idin leh. Wuxuu yidhi marka ummad la baabi'inayo dabu ege waa ina Kaahin iyo Salebangaal.
Ilaahay naxariis iyo bini'aadminimo uu u dhaliyey, wallaahi bay ka tahay. Cumaamadiina iyagaa haysta, casood baa looga taliya. War xaytabooshiyada haddaa xaytaboosh cunaysaan, kuwan ilmo indha deerama iska soo gurataan. Haddaad xaytaboosh cid ka qaadanaysaan, ma xaytabooshkan Habar Jeclo iyo ilmo Faarax Xarbe iyo xaytabooshiyadooda ma soo gurataan? War maxaa idinku siiya? War ma sidana Habar Jeclay kuu dambaysay? War ma waxaa kuu dambaysay in dad kugu shaqaysto oo degaankaaga iyo deriskaaga iyo dadkaaga aad gubto? Anigu mid un baan se idiin sheegaya: haddii Habar Jeclo nabad qaadan weydo oo ay dagaalkaas sidaa u walaaqdo, iga qora mid, hadday Habar Jeclo nabad qaadan weydo oo Garxajis hadduu nabad soo saaro uu gacanta ku dhigi waaye nabad qaadan weydo oo ay tiraahdo Habar Awal baa xaytabooshiisa guraysa waan maranaya, kun wax iga qora oo mid weliba waddadiisa galo. Magaalooyin loo cafiyey oo la ysaga daayey inay gacanta Dhulbaanta dib u gelayaan, Habar Jeclana inay ku ururayso guban, taa meel ku qorto, meel taa ku qorto, ku qorto meel. Waayo dulmi bay ku socdaan, dulmi xasarad bay ku socdaan. Ayaa Maxamed Jaamac, alxamdulilaahi, maxaad haysaa? Waa kuu fiicanay adeer. Aaladii baan dhex fadhiyaaye. Waxaad xalayto wanagii badbaadinay dagaalkii xalayto, shalayto galab fiidnimadoodii xaggaa markay ahayd ayaa niman Habar Jeclaa oo macawisleeya iyo niman la yidhi waa qaran inta xaggan Habar Heshay iyo xaggan Burqudhalkay dhexdooda la mariyey ayaa lays yidhi xaggaa qabadsiiya. Nimankii abtiyaashaana waa ka war heleen. Afarta kooniba waa laga degay. Waa nagii ka degnay oo dib bay uga soo baxeen. Markaa u sheegay Habar Jeclo halkaa waxba kama dhicinoo taa waa ku guulaysanay.
Gartay.
Xaytabooshkiina waa la qaybinayaa.
Haye, bariiskii dhacay.
Bariiskii dhacay Habarawal isagiyo waraadaa.
Haye, dee iyagu ma yahayna, waa wixii WFP laga soo qaaday.
Ee haa, ee ina xinif baahaye.
Waa lacagtii, waa raashinkii markii hore oo barakacayaasha Laascaanood lagu soo qaatay.
Nacam, tii baa la siiyey.
Haddana waa dadkii baa Laascaanood ku soo noqdo, raashinkii baa nugu geynanaya, ma fahmini.
Wakaa.
Haye.
Wado wado weeladiiyo wado.
War waan dadka horta marka hore waa wada salaamaya dhammaantoodba.
Maasha Allah.
Waxaad moodaa inaynu iswada arkaynaa oo aynu isku wada dareennahay.
Nacam.
Aan dhiig muslim daadan oo aan qof Soomaaliya dandarre ku dilin.
Sax.
Kuwa iyaga carruurahooda subaga laga miiro. Inay carruuraha reeruu dhaleen baabi'iyaan, waxaad moodaa inaanu ka wada midaysanay.
Sax.
Marka wuxuu yidhi maanta waan inii warramayaa oday reeraha iyaga oo kaari ahaan jiray, afarta bucba ay madowdahayba ayaa baabuurtu karayn jiray moogti.
Waaye, wado adeer, wado.
Gaadhiga halkaa soo dhiganaysa, waxaad oranaysaa gaadhiga ii kireeyo. Gaadhiga waxna waa raashin, waxna waa dado. Wixii raashina adaa lacagta qaadanaya, wixii dadana isagaa qaadanaya. Si allaala iyo si wax kala yidhin garan maysa. Kaale war kaale cabdo, ila xisaabtan baad odhanaysaa oo dushuu kula fuulayaa oo dadkuu kuu tirinaya gaadhiga saaran. Wuxuu ku odhanaya islaantaa maaragtaa? Haa, inanay dhashabaa mid dilay, waa loo dilay oo waa murugaysan tahay. Gabadhaa kale maaragtaa, ilmaha ka soo qubtay? Islaantaa kale maaragtaa, ninkii maalintii dhaweyto miinadu la kacday bay ayay halkan ku haysay oo waa noolyeynaa. Odaygaa maaragtaa, waxa weeye miduu dhalay baa afar awr soo xaday, halkuu jisanku kaga go'ay. Kaa kale maaragtaa? Gaadhigaba dadka saaranba wuxuu ka wada dhigayaa dad shuf iyo baaba iyo hooga. Marka dambena wuxuu odhanayaa intaa yar baan dee nooli soo helay oo kabdadaha dee qaado.
Markaa ninka iimaanka lida qofka sidaa looga dayriyay odhan maayo war lacagtayda ii keenay. Maalinta dambe waxaa la salay odaan oday annaga oo sida Sacuudiga ku soo mudhaxay oo sidai Carabiyada iyo ximaar u lahayd dawakay. Wuxuu yidhi Cabdigarax kaala ila xisaabtan. Wuxuu yidhi dushayna soo saar baabuurka baa dusha loo furay, waa gaadhi weyn. Wuxuu yidhi islaantaa ma aragtaa? Haa, indhaha loo qalay. Kaa kale ma aragtaa? Madaxaa kacay. Taa ma aragtaa? Inankeedii baa dhintay. Kaa ma aragtaa? Aabbihii baa hawrliqay. Wixii buu shubay. Markuu dhameeyey buu yidhi war Cabdow ma dhamaystay? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi Khadarow, inanuu dhalay oo kiriish bay u ah, Khadarow furaa baalbaabka dambe waa dega dega dega. Ninkani gaari, anigu gaariga waxaan u soo iibsaday oo 20 sano Sacuudigu ximaar ii lahaayeen inaan maalin wax faa'iido amaan soo iibsanay salaan indhaha loo qalay iyo oday inankiisa awr soo raxday.
Sax.
Dadkan kaxee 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 dadkana niyo meel kale ku fur. Markaasuu yidhi waa dadku miyaa ka ganacsanan? Wuxuu yidhi waa maxaa ka ganacsada anigu ma goobaha dhaawac la dhiganaya anigu iigu soo urursay waxan.
Sax. Sax.
Halkii baa lagu kala booday. Cabdigarax iminka Muuse Bixi waa tabtii Cabdigarax. Ninkaa maaragta Buuni baa layahaa, waa inan fiican oo weligii been ma sheegin. Kaa kale maaragta Calimareexaan baa layahaa, biyuhu inoo samaynaya. Kaa kale maaragta waa Salmaan Calika hore oo wararka u helo Maraykanku ma hayo. Kaa kale maaragta waryaa rakaab xumadan soo taagan ee indhaha iyo dhagaha bara maantay ugu daran tahayba maanta wixii kale waa saleelo.
Sax.
Odaygii gaariga ahaa oo gaarigii dhakada ka saaran oo xisaabinaya baa mid cararaya u yima. Wuxuu yidhi war odayga aabbaha baa dhintay. Wuxuu yidhi maxaad ka hadlaysaa? Wuxuu yidhi war odaygii baa dhintay aabe. Wuxuu yidhi goor buu dhintay? Wuxuu yidhi hadda hadda ma dhowey. Harar eego wuxuu isiyo niow wadhiyo makibishirkuu kaa ridanaya yaa.
Ay.
Wuxuu yidhi waa balwadooda waa imanahay. Wuu tashaday oo wuxuu yidhi warniyo haddaad odaygii dayla waa kaayga waa dhintay aad u tagto ma naf baad gelinaysaa? May. Haddaama keligaa baa xabaal qodi karaa? May. Dee tolweynu u yaallaaye horta kibishirkaaga yarigu ku dhaafi. Waxaa la nimankii dadkii rakaabkaa buu soo eego yidhi Cabdi wareera rakaabow dhaqsadoo lacagta isku soo dardara, warar aan la hubinna waa la sheeg sheegaya. Warar ina Biixi waxaanu leenahay war Somaliland way dhimatay, Somaliland way dhimatay. Isna wuxuu leeyahay lacagta isku soo dardara. Warkaas war la hubo maahe. Ciidamadii Boqdharkayn baanu ka dhaqaajinana hadday dad buusaysaa. Keen keen inaa Siciidoo boqolka adigu yarkan telefoonka 200 noo dhig. Dhaqsada dhaqsada. Warina anigu waxaan oon lahaa qoladan Kulmiye war inaad xaggaa iyo Qaase iyo Jerusalem iyo qaaraanka qolada u ururinaysa maan ku daro. Xaggaasaa uga lacag badanoo muslimiintu iminka xitaa message baad diraysaa hal eera haddaad wax kala weydo. Waxaan odhan lahaa ina Bixiyo iyo ina Kaahin iyo nimankaa aan darkeenna iimaanka lahayn, waar aan qandaraaska dadka afka Soomaaliga ku hadlayna siinay taase wax u ururinayo, halkaasaa lacag ka helaysaan. Lacagtaa Falastiina aan ku hayna durdurka wax ka gurta, annana rabashkana dhaafiya. Iminka waxaynu isku haysannaa war Somaliland waa dhimatay ee tol bay u taallaa, haddaba ha haastaane oo ha ku tukadaan salaata jinaasada tolweyne ha ku tukado. Somaliland waa dhimatay oo gacantiina ku dhimatay. Ilmaha reyaal kafantii keena, waa furaya xafiiske, kafantii keena. Haddii kale innagan baaba isu innaga innanaaba isu imanoo iska wada dhex toos. Nina nin sheeko beenahoo muxuu yidhi ninkii saaka waan ku maanta waan inii warramayaa. Waxaa berigii meeshan Cadan la yidhaahdo Ingiriisku ka kacay baa xafiisyadii Ingiriiska lagu daatoo la bililqaystay.
Sax.
Waxaa la markii gadi lagu bilaabay baa nin oday oo baalka la yidhaahdo telefoonka maqli jiro, telegram maqli jiray baa telefoon meel sare goostay.
Sax.
Waa madax telefoon oo aan ateeno lahayn oo waxba lahayn ayuu soo goostay. Waxaa la yidhi meeshan xiis buu kala soo degay. Qola annagoo masaakiina Cumar iyo Muuse Abukar buu la soo dhex fadhiistay. Berigaa telefoonada waxaa la odhan jiray telegram, adhigu naga amaahdaa. Marka adhiga la amaahyaabaa reer miyigu yidhaa waa lacagtii danasi. Wuxuu yidhaa telegram baan inii dirayaa. Bahalkaa yaraa uu sanduuqu situu la soo baxay wuu warwareejiyaa. Isagaa isu jawaaba: Allo boqor Cabdicasiis, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam.
Wallahi Muuse Abubakar kuwaysiin macaa Cumar.
Sax.
Kulli saaxib alqalam tamaam. Waxbuu shubaa af carabi jeebkiisa. Marka dambe uu yidhaa, waa ninkii Boqor Cabdicasiis baa idin soo salaamaya Cumar iyo Muuse Abubakar. Waxaanuu yidhi, wixii odayaalana xajkaan geynayaa buu yidhi. Waa bargii dee islaamnimada dadku macaanaa. Markaas allah yaa sallimaga, waar ninkaasaaba waaba nin barakaysan maka haddii laynaga soo salaamay yaaban qaarnabi. Maalintii dambe ninkii dilaalkii isqabsadeen. Dilaalkii baa yidhi, waa rubadaydiisi dilaalka ahayd. Wuxuu yidhi, telegram baan dirayaa. Wuxuu yidhi, maxaa anigii baa telegram ii dirtay waxaad wadaba? War telefoonkaaga yare aan xafiiskana lahayn, ateenadana lahayn, sanduuqa kugu jira magaaladan dhaafi. Cumar iyo Muuse Abukar intay telefoon u diri karaysa u dirtay. Marka waxaan odhan lahaa Maxamed Kaahin iyo Salaamaangaal, 32 sannadood baa Habar Jeclo telefoonkaa bilaa anteenadaa u wareejinayseen. Ictiraafkii baa laynoo sheegay. Qolada Habar Awal waxay nagu tidhi, haddaynu inagu tashanno hebelkaa inaga ilaaliyo, shaluu inoo iljabiye. Orea ma lahan telefoonkii aad sidataana 32-ka sannadood aan noo wareejinaysaane. Waxaan ku xitaa lambarka Xasan Sheikh aanu ku dhex jirin.
Sax.
War dadka iyo dalka la dhaafiyo, maatadan iyo carruurtan iyo dadka wadashay aan la dhibin. Iyaga saasaynu leenahay. Dharaar baa iman doonta kolley idinku cimriga xabsi ku gaadhaana ma haysaane, awlaadiinnunbay waxaan u taallaa, waa arkiif yar oo wax idiin yaalle.
Walle waa run.
Ha ku sii fogeynin carruurtiina, kolleyba carruur anaa karsateen, rag baa dhalayo, bugaagtii waa laydinsoo daba sitaaye.
Sax.
Yaa.
Sax.
Nimankan Dhulbaantee iyo reer abtigaana waxaan leeyahay, warabtiya haddaan nin waalan hesheenoo nin waalan idinku galgashay, cadhadu ilay ninkii waalaayoo keliya idinka raacin. Dadka wixii miirka qaba ha wada hadlaan oo aan awlaadda inaga dambaysa badbaadin. War iyo magactoonna ku heli mayna maanta colaad lagu dagaalamo.
Sax.
Waayo mid diiniyana maaha, mid maadiyana maaha.
Sax.
Nin reer miyo maanta halkaa roobkaa yar igu daayo doonaya inuu labadiisaa neef ee aan cidina ka caawin u caana ka baadho in la dilo ama labadiisa neef laga dhaawaco. Wax Ilaahay ogol yahay maaha iyo rasuulkiisu toonna.
Sax.
War nabadda aan ka shaqayno oo nimankan baabuurta madmadoo wata ee Nuxtaan berigii hore u karsan jireew.
Sax.
War ordaya meel Nuxtaan idinku karsado, tagoo reer miyiga iyaga dhaafa.
Sax.
Ka dhex baxa reer miyiga iyaga, u baxa meel gaara.
Sax.
Aan isku duubnaano. Nabadda waxaa ka shaqeeya in badan waxaa laynagu hantaa dadka qurbaha dagaalka abaabula. Ilaahay waxaynu uga marakacnaa inteennaa maanta isu timi inaynu nabad ka talinayno.
Maa runtaa.
Nabadduna nin walba oo u dan.
Waa run.
Waxaan leeyahay ka wasiirka ku qanacsane waddada haydha kule ee baastarka ee aan waxba ogeyno, wasiirnimadaadu maaha wax Qur-aanka ku yaalle, maalin unbay burburi.
Sax.
War ummadda ha loo turo.
Sax.
Reer miyiga iyo dadka xoolodhaqatada ah.
Sax.
War ha loo turo.
Sax.
Waryaan Somalilantii lalahaa galaa lagu dhal baa lagu murmayaa iyo Garowe yaan laga dhigin Boqornarkeyn baa lagu murmayaa, yaan reer miyiga dab la soo gelin.
Waa run.
Kole khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba.
Aad baad umahadsantahay.
Biidni Illaahi tacaala aan isku duubnaano.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay adeer Cali, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Ya Maxamed Jaamac Gani oo kaasna waa nin sugul waxaan idin saarayaa.
Jaamac imika cabaadi iscelitaalka waanu wada joognaa, sida raggaynu wada joogaynaa. Haddaanu Garoowe iyo Kaalgacyo qaybsan weyno oo deegaan isaa ka dhigi weyno, xashi geela cuntee cabaadaay.
Waarya.
Isxeji baan ku hay iscelcelitaalka.
Waarya, isagiiba isu mahmahaya. Waaryahay, waa kii dee moy orom iyo wuxuu yahay bed madow baa layaabo. Garxajis baa sameeyey, Garxajis yaa samaystay. War waxaad Garxajis oo inagu samaysee, waxay inagu samaysteen niman yow Garxajis eega. Marka waxaan leeyahay beesha Garxajis soo qabsada. Beesha Garxajis baan la hadlayaa saaka. Waxaan idin yaalla soo qabsada Garxajisow maanta.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey markii ugu horeysay muddada 6da sane ee uu talada xilka hayay isku shaandhayntii ugu weyneyd ee xukuumaddiisa, isagoo xilka ka qaaday wasiiro ka mida kuwii ugu dhowaa ee
Ya halow, halow.
Salaamu calaykum,
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adigo idaacadda iyo ummadda Soomaaliyeed suldaanka u tahay oo dhan.
Aad baanu kaaga qaadnay, abti.
Salaamu calaykum mar labaad. Waxaanan aad kuugu hambalyeynaya anigoo nin aad u caqli badan oo aan dhegaysto reer Ceerigaabaa oo dhaqanka iyo magaranaysaa Soomaalinimada ku dheer tahay, oo shalay joona aan dhegaystay oo Ceerigaaba joogo oo aad ku ammaanay adiga iyo Ugaasmahigaanba. Ninkaa in badan baa dhegaystay, waa waxgarad wanaagga ka hadla.
Sax.
Taasi waa taa. Niyowta labaad waxa weeye, horta dee wixii laanta aynu odhanayna Somaliland ee ciidamadii Gadabuursi, Ciise, Isaaq, ummadii Ilaahay oo dhan waa tii laynaga soo xaaqay dhulkaas, Dhulbahantanii nala socday.
Sax.
Marka anigu waxaan la yaabanahay maanta inamada yaryar ee qoriqoriga loo soo dhiibay ee laleeyahay xuduuddii soo xidha.
Xalay waa la shidi.
Warramayo dadkan aynaan iskuba cuntadiyo isku dhaqanka in anigu dee waan garanayaa ee garowga iyo arabakada iyo shuurada la keenayo ee aan dawo loo keenayn, ee aan farmasi loo keenayn, ee reer walooba adigu is abaabul la leeyahay.
Wakaa.
Reer baa ciidan geli kara.
Wakaa.
Reer hebel baa halkan maraya, 300 oo arabaa maraya, ambulance ma la socdaa, dawo ma haystaan, saad ma haystaan, hub ma haystaan, meel ay seexdaan ma haystaan, daawacooda meel la dhiga ma hayaan. War carruurta la lugoynayo adeertii weyneyd ee 30-ka sannadood jirtay ayaa ummadda waxba ka qaadi weyday. Maantana iyagaa dowladda jamaahiirta iyo SSC Khaatumo dowlad Soomaaliyeed bay ku tiirsan yihiin, maxaawanada way helayaan runta marka la isku sheego. Laakiin haddii sida Israa'iil una nidhaahno, Israa'iiliintaa tidhaahda dhulkan Ingiriis baa na dejiyey 1948, halkan haddii la idhaha Ingiriis baa na siiyey, waxay noqonaysaa dee sidaa Falastiin unina weligeedba u socoto iyo Israa'iil. Ummadda waxa weeye in runta loo sheego. Maanta Gadabuursi iyo Ciise iyo Gabooye waxay garanayaan in wixii qaranka iyo lagu sheegaya dhammaatay oo reero meeshaa marayaan, kuwa Arabaa maraya, kuwa maxay Jawjeclaha maraya, kuwa reer bay u marayaan. Marka ciddii reeraha Gadabuursiyaal halkaa marta, annagu waxaan leenahay Dhulbaanta gowraca ha sii daynina, walaa ugaas baad ka ogolaataan, walaa cid baad ka ogolaataan. Cidda halkaa maraysa wixii qabiil buu noqday, Isaaq iyo Harti buu noqday. Isaaqna waa isa soo urursaday, Hartina waa is urursanaya. Laakiin Ciise, Gadabuursi, cid walba oo meeshaas ugu tagta dadkaasi, Ilaahay naarta ha geeyo Ilaahay. Taas waa taa. Nimankan Habar Awal ee arabikada sidaa iyo hadhuurka iyo shimbirtu waxaan ay cunto, Habar Jeclo iskuba cunto ma nihinba, annagaa garanayna. Qalax bay dhiganayaan oo Boora bay ardayda ku jirtay, reer barigu, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo maba cunaanba. Waxaa loo geeyey xataa salarka ma cunaano. Anagu salarka laf baanu kaga bedelan jiray oo waxay u yaqaanaan xashiish. Marka odayaal intay wixii bakhaarada yaalay ee dhacay soo ururiyeen, dad baanu u geynaynaa leh. Waxa dhacay 1975, 74 bay ahayd baan umalaynaya. Bilo Rafla Guuleed baa joogaya Hargeysa. Qaar baa markab dhacay oo bariisa keenay Nuux Ismaaciilka ah. Dabeedna waa lagu qabto, waxaa la yidhi waxan suuqa ma gelinaysaan oo ma iibinaysaan. Dabeedna waa niman afmiishaaro, niman reegadiidaa yidhi, dadkii bay suuqa magaalada geliyeen oo waxay yidhahdeen Sheekh Madar, Sheekh Cumar baa riyoodayoo, Sheekh Cumar Xarafyaal baa riyoodayoo bilaa rafliyo balaayo ka duxaystu yidhi oo nin walbaba kiilo bariisa, 2 kiilo bariisa intaad kariso daadi. Magaaladii oo wada bariisu baa lagu soo toosay inta la kariyey, ila markabkanaa la iibinayaa booshcadaha ee dhacay. Dabeedna Bilo Raflaayidhi, waar waa maxay waxaan magaaladan aanu nadiifinayno, aanu siriidada u samaynayna, aanu dhisayno, aad baktiga ku daadiseen? Dabeedna waxaa la yidhi Sheekh Cumar baa xalay riyooday oo sidaa yidhi. Sheekhiiba uu soo xidho, Xamar baa loo diray. Yidhi ma annaga meesha xukuna mise sheekhiyaa xukuma? Marka iminka qaar baa halkaas waxa kaga soo ridaya.
Waanu idiin soo ducaynay, arbakada cuna.
Haddaba waa wadkoodi, waa wadkoodi.
Cuna shimbiru wixii loo daadinaya cuna. Soo maad garan? Ma keeneen dawooyin, ambalaasye ma keeneen?
Maay, xagee ka keenay?
Rag ma keeneen?
Xagee ka keenay? Waa dhimee.
Rag ma keeneen? Wareeg. Markay dagaal galayso ruuskii baa yaabano, imika maxaabiistii jeelasha ku jirtay buu leeyahay jeelka ku bedesha. Muuse Bixi kuwaasu keeni doonaa. Marka waxaan runta u sheegayaa, Habar Jeclo nimankaa waad taqaanaan, Dhulbaante dhulkood iyo xuduuddooda waad kala taqaanaan, laakiin magaalo dhan oo la gubay sida Falastiin baynu ogeyno, iskuuladii, dhakhtaradii, caafimaadkii, waxbarashadii. Waa tuulo yaroo maxaa la ydhaha, buq buq iyo dhab iyo waxay ku sheegeen buq iyo dhab iyo kayn.
Boqor Dhaqayn.
Meel meeshaa magaceeda markale anu saddex xaraf baan ka soo qaada, buq dhab kayn.
Haa, waa sidaa dee. Boqor Dhaqayn waa sidaas.
Marka waxaa waye tuuladan haddii xabad ka dhex dhacdo dee waa xaabo, waa la isku ololaya. Yaa gubay? Waa Dhulbahantaa gubay, tuulaa la isku laayay. Haddii xabadu buulasha ku dhacdo dab kii ridaaba way ku dhacaysaa. Soomaad garan? Laakiin iyo xaqiiqdu waxa weeye beeli dagaal ma geli karto. Khaatumaystayna waxay ku tiirsan tahay maanta dowlad Soomaaliyeed oo ictiraaftay oo ciidamadooda u joogaan. Wallaahi AMISOM baa la keeni doonaa, wallaahi. Soomaad garan? Ciidamo Soomaaliyeed oo difaaca la keeni doonaa. Waxaan reer hadday noqoto qabiil, qabiilooyinkana la kala qabtaa la odhanaya. Soomaad garan? Marka aniga adiga oo caqliya dadkan iyo ninkaa Maxamed ee hadlayey iyo ninkaa ugaaska, dad wanaagsan oo caqlila way jiraan, laakiin dad maanta laleeyahay wasiir baa lagu siinaya imika bal kuwana kuu soo diray dadka dhegeysii.
Waay. Waxaad ka warantaa, waxaad abti ka warantaa, abti waxaad ka warantaa.
Wasiirkii ya.
Waxaad ka warantaa, aan doonayaa inaad fikraddaada ka dhiibato, Garxajiska shirka ku maqan maxaad odhan lahayd?
Waxa weeye niyo horta Garxajis dadkiisa waa yaqaanaa, Sultan.
Haa, waa ku maqlayaa.
Garxajis tii horeba waa kii faraha ka qaaday, yidhi annagu kuma jirno, wixii askare ku jira dee dadkuba waa ku wada jiray.
Waa run.
Laakiin maanta iyagay maradooda cad ahay, nadiifu toogoo cad qaadan karaya. Laakiin hadday dhiiggaa qabiilkee laysku haysto, Sacad Yoonis waa so kuwan halkan laysku laynaya la kala hor fadhiyo.
Haahey. Sax.
Sagaalka warkaa imika sheegaya kuwa ishor fadhiya haddii laysku geeyo iyagaa isdilaya.
Dee waa run, waa isku sii dhamaynayaan dee.
Hubkii hore waa kii laydinka qaaday, inamadii waa tii buurta laga soo dejiyey. Inta yara idiin hadhay iyo maradiina nadiifta ha iska wasaqaynina leeh. Waayo ummaddu waxay waa inay yeelato waddamadana joogno labalabay boolisku isku raacaan. Mid si xun kuula hadla iyo mid si wanaagsan kuula hadla. Marka hadday dadku wada xumaadaan dee dadka kalena way wada xumaanayaan.
Waa run.
Marka qoladaa Habar Awal haddii ay dagaalka gelayaanna rag ha keenaan iyo ambalaasyo ciidamo socda, laakiin kolba beriis dhacay iyo booshcadda dhacay iyo sheekh baa soo duxaynaya Burco kusoo ridaya, waxaas ma soconayso. Haddii kalese maanta wax dowladoo meesha jirtaa ma jirto, doorasho la qabanaya ma jirto, cid is dooranaysa ma jirto. Nabadgelyaha ku wada noolaada dadka reer miyigii. Intaasaan odhan lahaa, Sultan. Waanan idin salaamaya, khayrna waa idin rajaynaya dhammaantiin. Ilaahay dadkana kala qaboojiyo.
Waay, aamiin, aamiin, aamiin. Taasina waa taa, balse wuxuu kala casilay baynu eegaynaa, wuxuu kala casilay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedda xilka qaadis ku socota Cabdirasaaq Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Ku socota Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Ku socota Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ku socota Cismaan Cabdulle Dhagaweyne, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga.
Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Ujeedda magacaabid iyo isku beddel markaan.